سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 26aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axkaamta badan oo aan soo haynay xigmada Ilaahay u jideeyey inay tahay fududayn iyo khayr la doonid ee ayna ahayn dhib iyo cuslayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu axkaam badan noo soo sheegay suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa halkan: yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyubayina, inuu caddeeyo, lakum, adinka idiin caddeeyo, sharaa'icda iyo axkaamta iyo khayrka jidadkiisa inuu idiin caddeeyuu doonahayaa. Wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyuu doonahayaa, sunana aladiina, kuwii jidadkoodii iyo sharaa'icdoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, oo wayatuuba, uu toobad aqbalo, calaykum, korkiina uu ka toobad aqbalo oo makfiradiisa iyo raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa idinla soo noqdo. Sidaasaa Ilaahay doonaya. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa axkaamta iyo takaaliifta iyo waxyaalkaa laisfarhayo waxaa laiska reebayo inay culays u qaataan oo ayna garanin xigmada looga joodo. Marka Ilaahay wuxuu noo caddaynhayaa xigmada looga joodo inayna ahayn culays iyo dhibid ee ay tahay dantii aadamiga oo meesha ku jirta. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay wuxuu doonayaa in uu idiin caddeeyo adinka sidii dantiinu iyo masaalixdiinu ay tahay, axkaamta iyo shareecada sida ay tahay, sida Ilaahay idinka raadli ahaanayo iyo waxa Ilaahay uu idinku ciqaabayo, si aad waxa Ilaahay idinka raadli noqonhayd u raacdaan, waxa Ilaahay idinku ciqaabahayana aada uga digtoonaataan. Inuu Ilaahay idiin caddeeyo ayuu doonayaa xaqa. Wayahdiyakum, inuu idin hanuuniyo idin tusiyona waa doonahayaa, sunana aladiina, kuwii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, ambiyadii hore iyo sulaxadii hore iyo ummadihii hore jidadkoodii inuu idin tusiyu doonahayaa, kuwii jidka wanaagsan qaaday ambiyadii iyo sulaxadii iyo mu'miniintii ahaa, iyo kuwii jidka qalloocan qaaday xumidii kasoo gaartay, inuu Ilaahay idiin caddeeyo kuwii hore sunantoodii iyo dariiqooyinkoodii iyo jidadkoodii iyo dhaqankoodii xaalkoodii siduu ahaa inuu idiin caddeeyo ayuu doonayaa. Wayatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbaluu doonahayaayo makfiradiisa iyo raxmadiisa idinla soo noqdo, axkaamta idin jidaynayo sidaasaa Ilaahay doonahaya. Kolkuu xumida idinka reebayo sidaasaa Ilaahay doonahaya. Inuu Ilaahay idinka toobad aqbalo sidaasuu rabaa. Wallaahu Ilaahay caliimun kii og weeyaan, xakiimun xakiim ahoo xigmad leh, wuxuu jidaynhayo o dhanna xigmad ku jidaynaya. Ilaahay caliim weeyaan kii og bani aadamkaa siduu u abuuray asagaa og, dabeecooyinkiisi iyo shahawaadkiisi iyo naftiisa iyo lashadeeda iyo daciifnimadiisi iyo kufkufkiisi iyo waxaasoo dhan buu ogyahay, wixii dan u ah buu ogyahay. Markaasuu u jidaynayaa wuxuu ku wanaagsanaanhayo, naftiisu ay ku wanaagsanaanayso, adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu ku hagaagahayo ayuu markaa Ilaahay u jidaynhayaa subxaanahu wa tacaala. Qof walbana waa ogyahay waxa uu samaynhayo, ulajeedada uu samaynhayo, niyaadkiisa iyo wuxuu qasadkiisa uu yahayna Ilaahay waa ogyahay. Wallaahu caliimun, Ilaahay kii og weeyaan niyooyinkiina iyo qasadyadiina iyo ulajeedooyinkiina iyo dabeecadiina iyo xaalkiinu sida ay yahay Ilaahay kii og weeyaan.
Xakiimun xakiimna weeyaan, oo maamulkiisa iyo tasarufkiisa iyo jidayntiisa iyo wuxuu idin farhayo wuxuu idinka reebayaba xikmad buu iyo ku taagan yahay. Wallaahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonahayaan yattabicuuna ashahawaati shahawaadka raacraacayaan an tamiiluu in aad iilataan bay doonahayaan maylan iilasho cadiiman oo weyn. Ilaahay inuu idinka toobad aqbaluu doonayaa. Kuwa raacayaan naftooda shahawaadkooda oo naftooda ay hoggaansanayso, caqliga iyo xaqa iyo khayrka aan u hoggaansanayn ee naftooda daba socda, hawooyinkooda iyo shahawaadkooda ay muxuu ahaa hoggaanka ay u tahay, kuwaasna waxay doonahayaan inaad iilataan, xaqi aad ka iilataan, iilasho weyn, weliba iilasho aada u weyn oo xaqi laga iisho, iilashadaas weyn inaad iilataan ayay doonahayaan. Ilaahayna inuu idinka toobad aqbaluu doonaya. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiina uu ka fududeeyo, inuu idin fududeeyo oo wuxuu idin jidaynhayo iyo axkaamtuu idin farahayo Ilaahay inuu idin fududeeyo oo dembiga idinka dhaafo oo wixii danihiinu ay tahay idin xasilaan oo mashaqooyinka dunuubtu idin gaarsiinayso iyo xaqa ka iilashadiisu adduun iyo aakharaba inuu idinka fududeeyo. Ilaahay sidaasuu doonahaya. Wa khuliqal insaanu insaanka waa la abuuray daciifan xaaluu yahay kii taag daran, kii taag daran oo dhan walba ka taag daran ayaa la abuuray aadamigii. Marka wuxuu ku taagaysan karaa, ku wanaagsanaan karayaa sida Ilaahay la doonayo inuu raaco ama uu Ilaahay u jidaynhayo axkaamtiisa iyo shareecadiisa ugu jidaynhayo. Waxaa la sheegay Bayhaqi uu soo saaray, Ibnu Cabbaas uu ka soo wariyey radiallaahu canhumaa, Ilaaha ka raali noqde, inuu yidhi 8 aayadood oo suuraddan Suuratunisaa la yiraahdo dhexdeeda kusoo degtay waxay uga khayr badan tahay ummaddan Muxamediyada ah wax alla wixii qoraxdu usoo baxdo iyo wax alla wixii qoraxdu u dhacdo, wax alla wixii qoraxdu usoo baxdo iyo wax alla wixii qoraxdu u dhacdo. Macnaha wax hameynka mugdigiisa soo gala iyo wax maalinta mugdigeeda soo gala oo idil ayay uga khayr badantay. Macnaha adduunyada iyo inta dhexdeeda ah 8da aayadood baa uga khayr badan. Markaasuu tiriyey 8da aayadood. Aayadda hore waa aayaddan 26aad ee darsigeena uu ka bilowday, yuriidu allaahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Aayadu waa taa. Aayadda labaadna waa midda xigta, wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Aayadda saddexaadna waa middan kale ee ayana xigta ee 28aad, yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aayadda afraad aayaddaa gadaal nooga imaan doonta weeye oo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka fogaan lahaydeen waxaa laidinka reebayo wixiise waaweyn, xumiyaalkiina waa idinka tiraynaa. Aayadda shanaadna waxaa weeyaan in allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay ma dulmiyo darro miisaankeeda, wax darro la eg wax yarna Ilaahay dadka ka dulmin mahayo. Aayadda lixaadna waxaa weeye waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaah yajid illaaha ghafuura raxiima. Qofkii xumi sameeya ama naftiisaba dulmiya markaas dabadeed Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, Ilaahay wuxuu helayaa inuu yahay ghafuur kii dhaafa, raxiim ahoo u naxariisanaya. Aayadda lixaadna taa weeyaan. Aayadda toddobaadna waxaa weeye ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay dhaafi mahayo in loo sharig yeelahayo, dhaafi mahayo kufrinimo, Ilaahay dhaafi maayo. Wixii ka soo haray waa dhaafaa, ruuxuu doonuu u dhaafaa. Aayadda sideedaadna waxaa weeye waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaahay rumeeyaan rusushiisa rumeeyeen, walam yufariquu bayna axadin minhum, rusushaas aan kala geegeynin ee dhammaantood wada rumeeyeen, ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, kuwa ajriyaalkooda ayaa Ilaahay siin doonaa. 8daa aayadood buu yidhi Ibnu Cabbaas, ummaddan waxay uga khayr badan tahay wax alla wixii qoraxdu usoo dhalato iyo wax alla waxay qoraxdu usoo baxdo. Marka waxaadna garanaysaa Sideedda aayadood mid walba waxay ishaaraysaa Ilaahay raxmadiisa iyo cafwigiisa iyo toobad aqbalkiisa iyo sida Ilaahay ummadda ugu fududaynhayo. Diinkeenu waxaa weeyaan diin oo sahal ahoo fudud weeyaan. Qofkii asagoo isku cusleeyo oo muxuu ahaa asagoo ka leexda mooye, diin oo sahal ahoo fudud weeyaan. Wuxuu dadka farhayo oo dhan waa wax sahlan oo wada fudud. Wixii la faro oo lagu waajibiyo, haddii muxuu ahaa asagu jiro iyo waxyaale intay ku yimaadaan ay ku cuslaadaanna, Ilaahay waa ka fududaynaya. Masalan, bal tusaale ahaan salaada usoo qaado. Salaada waxaa weeyaan rugniga arkaanta islaamka ugu horeeya towxiidka gadaashiisa, uguna adag oo marna sinaba aan ku dhicin. Hase yeeshee waxaad arkaysaa in Ilaahay uu fududaynhayo subxaanahu wa tacaala. Qofkii hadduu safar yahay oo safro, salaadihii afar afarta ragcadood la tukan jiray waxaa looga dhigayaa laba laba ragcadood, oo laba labo iska tukanaya. Duhurkii labo ka tukanaya, casarkii labo ka tukanaya, cishihii labo ka tukanaya. Wuxuu yeeli karayaa inuu labadoodii waqti, casarkii iyo duhurkii, waqtigoodii isdhaafiyo oo waqti duhurkii isla tukado, ama duhurkii dib u dhigo casarkii isla tukado. Maqribkii iyo cishihii inuu labadooda waqti miduu doono iskula tukado, duhurkii muxuu ahaa maqribkii inuu iskula tukado cishihii intuu soo hormariyo, ama maqribkii dib uu u dhigo oo cishaha iskula tukado. Fududayn weeyaan loo fududaynaya, maadaama musaafir yahay oo safarkuna dhibab iyo hawle iyo waxa uu leeyahay, waa loo fududaynaya, walow wuxuu ku safraya baabuur ama dayaaradba ha ahaadee. Haddii uu saasoo kaleeto soonkii waa loo fududaynhayaa markuu musaafirka iyo safarka uu yahay, waa loo fududaynaya, wuu iska afurhaya, hadhow kolkuu nagaado ayuu iska qadaynhayaa intuu afuray. Kolkuu jiran yahay saasoo kale Ilaahay waa u fududaynhayaa takaaliiftii iyo waxyaalkii muxuu hadday jira intuu jirado jiradu culays ay ku noqonayso, soonkii waa loo fududaynhaya, wuu iska afuri karaya. Salaadii waa loo fududaynhayaa taagnidii, inkastoo salaadii uusan ka tegaynin, taagnidii dhib hadday ku noqoto fadhigu isaga tukanhaya, fadhiga dhib hadduu ku noqdo jiifku isaga tukanhaya. Sidaasaa salaadiina loogu fududaynhaya. Qoftii uurka lahayd soonkii waa loo fududaynhaya, hadday nuujinayso oo markaas soonkuna uu dhibahayo ama canuga uu dhibahayo waa loo fududaynhaya, way iska afuri karaysaa. Waxyaalo badan oo sidaasoo kaleeta ayaad arkaysaayoo diinku fudaydkiisa tusinaya, Ilaahay inuu muxuuha uu nala doonahayo fudayd. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin fududeeyo. Wa khuliqal insaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan xaalu yahay daciif ku taag daran. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalyaalkiina baynakum dhexdiina ahaaday bilbaadili baadil ha ku cunina, ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan tijaaro can taraadin raadli ahaasho xaggeeda kasoo fushay minkum xaggiina ahaatay oo isagu raalli ahaateen. Walaa taqtuluu anfusakum nafafyaalkiinana ha dilina, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman ku idin naxariisanayo idin naxariis badan. Halkaana Ilaahay wuxuu farayaa inaan maalka si xaqdarra ah lagu cunin. Nafta iyo maalkaba waxaa weeyaan waxa adduunyadu ay ku dhisan tahay. Labadaba waxaa la doonayaa in la xurmeeyo, diintu way xurmaynaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyeenow, maalyaalkiina si baadil ah ha ku cunina, si baadil ah ha ku cunina maalka dhexdiina ahaaday ood ku mucaamaloonaysaan. Maalyaalkaas baadil ha ku cunina, qish ha ku cunina, khiyaano ha ku cunina, tuuganimo ha ku cunina, dhac ha ku cunina. Nooc kasta baadilkaasu ha ahaade xaal oo baadil ah ha ku cunina. Ilaa an takuuna tijaaratan tijaaro inay tahay mooye can taraadin raadli ahaasho xaggeeda ka xasishay oo minkum idinka ahaad. Tijaaro inaad isku dhaafsanaysaan, macnaha kasab xalaala iyo dariiqo xalaala inaad ku mucaamaloonaysaan oo maalka sidaas aad isku dhaafsanaysaan mooye, si kale maalka ha ku cunina. Marka waxyaalkaas dariiqooyinka maalka lagu kala bedel qaato ayaa tijaaradii nalooga soo qaadayaa miithaal ahaan. Waxyaalka waaweyne adduunyadu ay ku camiranto ayay ka mid tahay tijaaradu, oo dadku manaaficda ay isku dhaafsadaan. Markaas tijaarada waxaa la doonayaa in la isugu raali noqdo. Kolkaa tijaaradaas raadli ahaashada ay keenaysana waa qofka qof walba kan kale xaqiisa uu dhowrhayo, si cadli uu kula mucaamaloonhayo, khiyaano iyo qish uusan ku samaynaynin, xaqiisa uusan ka xadaynin oo ka nusqaaminaynin. Ilaa taa loogama raalli ahe. Qofka kula mucaamaloonaya inaad khiyaanto, inaad qish ku samayso, inaad wixii isugu qasto oo muxuuha wax wanaagsan uga dhigto adoo waxan ku qasay, inaad muxuu ahaa miisaankii amase beegii aad ka fududayso, kaaga raalli ma ah. Inkastoo muxuu wixii iska arkayo suurowdo inay ka qarsoon yihiin, haddana hadduu ogaan lahaa khiyaanada iyo qisha kaagama raalli ahaadeen. Marka xalaal kuu noqon maysataa tijaaro inay tahay mooye Aad isaga raalli tihiin, si kale maalkii ha ku cunina, dariiqo xalaala mooye dariiqo kale ha ku cunina. Markaa fiiri, maalka cunidiisa baadil lagu cuno nafta dilideedii yaa la xiriirinhayaa. Iska reebidii baadilka la iska reebahayay oo maalka baadil lagu cuno waxaa lagu xiriirinhayaa in naftii si xaq darraa lagu dilo. Maxaa yeelay labadaba waxaa weeyaan nolosha ilaalinteedii. Walaa taqtuluu anfusakum, nafifyaalkiinan ha dilina. Ilaahay wuxuu ahaaday kii idin naxariis badan oo markaasuu idin farhaya wixii dantiina ku jirta adduun iyo aakharba. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.